Soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii xulashada wararka. Qodobada saaka barnaamijka aan idinkuga haynana waxaa ka mid ah: waxaa soo baxaysa falcelinta ku aadan hindisaha 20-ka qodob ka kooban ee Trump uu soo bandhigay ee la xiriira dagaalka Gaza. Turkiga, dalalka Carabta, Bakistan, Midowda Yurub iyo waddamo kale oo muujiyey aragtidooda ku aadan hindisaha Netanyahu deg deg uu ku aqbalay. Laakiin gudaha Israa'iil waxaa soo baxaysa mucaaradad ka imaanaysa xulafada Netanyahu. Mid ka mid ah ururada ugu weyn ee iska caabinta Falastiiniyiinta oo si deg deg ah u shaacisay mowqifkeeda ku aadan hindisahan Trump uu soo gudbiyey. Sbain oo mamnuucday in dekadaheeda iyo garoomadeeda ay maraan dayuuradaha iyo maraakiibta Maraykanka uu leeyahay ee hubka u sida Israa'iil. Dalka Iiraan baarlamaanka ayaa ka fiirsanaya in laga baxo heshiiska xakamaynta nuclearka ee loo yaqaan NPT. Kuuriyada Waqooyi waxay si cad u sheegtay inaysan marnaba ka tanaasuli doonin hubkeeda nuclearka. Dhammaan wararkan iyo weliba warar kaloo faahfaahsan ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka xulashada wararka.
Internet.
Saaka waxaynu ku bilaabaynaa xaggaasi iyo Iiraan, halkaasi oo lagu soo warramayo in baarlamaanka waddankaasi uu ka doodayo qaanuun meesha looga saarayo Iiraan ka mid ahaanshaha ay ka mid tahay heshiiska xakamaynta nuclearka iyo kontaroolidda faafitaanka hubkaasi. Haddaba warkan oo ay tibisay warbaahinta Iiraan ayaa waxaa lagu sheegayaa in sababtu ay tahay cunaqabataynta ka dhanka Iiraan ee Qaramada Midoobay ay soo rogtay. Ibrahim Rizai, afhayeenka guddiga amniga qaranka iyo siyaasadda dibadda ee golaha wakiilada Islaamiga, waa baarlamaankee, ayaa ka shaqariyey in golahu uu diyaariyey qoraallo qaanuun oo horudhaca, isagoo la hadlayay wakaaladda wararka ee Tasniim, isla markaasna tani ay tahay jawaabta lagaga jawaabayo tillaabada Qaramada Midoobay cunaqabataynta ay ku soo rogtay dalka Iiraan. Baarlamaanka arrintan uu wado ayaa waxaa la sheegayaa inay ku soo aadayso iyadoo weeraradii Israa'iil iyo Maraykanku ay ku qaadeen xarumaha nuclearka ee Iiraan ee bishii Juun ay ka dhalatay go'aamo culus oo dhanka Iiraan ay qaadayso. Xaaladan oo kale baarlamaanku waxa uu arkaa inaysan jirin sabab Iiraan ay uga sii mid ahaato heshiiska NPT, ayuu yidhi Rizai. Si kastaba ha ahaatee, waxa uu sheegay in qoraalka qaanuunka cusub weli aan lagu darin ajandaha rasmiga ee baarlamaanka. Iiraan dhankeeda waxa ay beenisay in ay doonayso in ay samaysato hub nuclear ah. Hagaag, xagga Kuuriyada Waqooyi aynu eegano. Waxaa Kuuriyada Waqooyi ay ku adkaysanaysaa inaysan marnaba ka tanaasuli doonin hubkeeda nuclearka. Haddaba ku-xigeenka wasiirka arrimaha dibadda ee Kuuriyada Waqooyi Kim Song Gyang ayaa ku adkaystay in dalkiisu marnaba uusan ka tanaasuli doonin hubka nuclearka, isagoo ku tilmaamay in laga dhigo mid hubkaasi, haddii laga dhigo waddanka hubkaasi ay tahay taasi mid xadgudub ku ah madax bannaanida iyo jiritaanka dalka Kuuriyada Waqooyi. Khudbad uu ka jeediyey shirka golaha guud ee Qaramada Midoobay, Kim Song Gyang wuxuu yidhi ku qasbidda Jamhuuriyadda Dadka ee Kuuriya in laga dhigo hubka ma ahan mid markaasi ka turjumaysa maslaxadda dalka. Waxay la mid noqonaysaa inaan ka tanaasulayno madax bannaanideena iyo xaqa aan u leenahay jiritaan, taasi oo uu ku tilmaamay mid xadgudub ku ah dastuurka. Wuxuu yidhi marnaba kama tanaasuli doono hubka nuclearka, kuwaasi oo ah kuwa qaanuun oo qarankeenna uu leeyahay, siyaasadda qarankeenana ku salaysan, awoodda madax bannaanideennana xaq aynoo siinayso daruuf kasta oo ina soo marta. Si kastaba ha ahaatee, wasiirka arrimaha dibadda ee Kuuriyada Waqooyi kama uusan tegin in albaabka dhanka diblomaasiyadda waddankiisa uu furan yahay, isagoo adkeeyey in dalkiisa uu diyaar u yahay inuu la shaqeeyo waddamada, laakiin wuxuu diiday in gardarro iyo caburin lagu raadiyo tillaabooyinka Kuuriyada Waqooyi ay ka soo horjeedo. Hadalkiisan ayaa waxa uu yimid toddobaad kadib markii wakaaladda wararka ee Kuuriyada Waqooyi ay sheegtay in hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un uu muujiyey inuu u furan yahay wadahadal dhanka diblomaasiyadda oo Maraykanka uu la galo, laakiin sharuuddu ay tahay in dalkiisa uu haysto hubka nuclearka oo Maraykanku meesha uu ka saaro gorgortanka ah in xukuumadda Pyongyang ay burburiso hubkeeda nuclearka. Kuuriyada Waqooyi ayaa waxaa lagu hayaa cunaqabateyn caalami ah oo aad u adag tan iyo tijaabadii ugu horreysay ee nuclearka sanadkii 2006-dii. Hay-adda sirdoonka ee Kuuriyada Koonfureed ayaa waxay aaminsan tahay in Pyongyang ay ka shaqaynayso dhowr xarumood oo lagu kobciyo ama lagu naaxiyo uraniumka. Kan ugu muhiimsanna wuxuu ku yaalaa xarunta Yongbyon, taas oo Kuuriyada Waqooyi ay horay u shaacisay inay xirtay sanadkii 2021-kii. Madaxweynaha Kuuriyada Koonfureed Lee Jae-myung ayaa Talaadadii khudbad uu ka jeediyey Qaramada Midoobay waxa uu sheegay inay ka go'an tahay in dalkiisu uu soo afjaro xiisadda labada Kuuriya kala dhaxay, xiisadda labada Kuuriya u dhaxaysa. Waa tahay, qodobkaas halkaas aynu kaga gudubno. Waxaan u gudbi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee sida looga farceliyey go'aankii xalay ka soo baxay Donald Trump ee hindisaha 20-ka qodob ka kooban ee dagaalka Qasa lagu joojinayo, iyo Spain oo qaaday tilaabo aada culus. Intaan u gudbin wararkaas iyo qodobo kale, aynu ku hakanno qadar xayeysiina. Qaar soo dhowaada mar kale daawadaya. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii xulashada wararka oo subaxnimadan Talaadada ah toos idinkaga imaanaya istuudiyaha iyaga koowaad. Barnaamijyadeena waxaad kala socon kartaan bogagga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo Telegramka. Warbixinno qoraal ah, warar, faclooyin iyo macluumaadyo kale waxaad kala socon kartaan barta internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnow HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waa tahay, Gaza inkastoo xalay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu ku dhawaaqay hindise nabadeed oo ra-iisul wasaaraha Israa'iilna uu aqbalay isagoo hareer taagan Netanyahu, haddana ilaa iyo xalay ilaa iyo saaka Israa'iil duqaynta iyo dagaalka ayay sii wadaa, bacdamaa Xamaas aysan si rasmi uga jawaabin hindisaha, sida ay sheegayaan saraakiisha Israa'iil. Waxaan idiin soo gudbin doonaa warbixin la xiriirta mid ka mid ah ururada iska caabinta ee Falastiiniyiinta oo caddeeyey mowqifkooda la xiriira hindisaha Trump. Laakiin intaan u gudbin sheekadaas iyo sida looga falceliyey, waxaynu eegaynaa haatan waddanka Spain, halkaasi oo lagu soo warramayo in go'aan weyn oo ka soo baxay xukuumadda Madrid. Dowladda waddanka Spain ayaa waxaa lagu warramayaa in ay mamnuucday in diyuuradaha iyo maraakiibta ciidamada Maraykanka ee sida hubka, rasaasta ama qalabka military ay ka gudbaan saldhigyada Rota Cadiz iyo Maron de la Frontera ee magaalada Sevilla haddii ay ku socdaan Israa'iil. Sidaasi waxaa daabacay wargeyska El País. Go'aankan wuxuu quseeyaa maraakiibta sida tooska ugu socda Israa'iil iyo kuwa saldhigga ku hakada ee Israa'iil ku sii jeeda. Si kastaba ha ahaatee, maamulka Spain ma baari doono dayuuradaha ama maraakiibta Maraykanka ee joogsada saldhigyadaasi, taasi u oggolaanaysa Pentagonka inuu qariyo nooca alaabta la sido, sida wargeyska uu qorayo. Waxaana la sheegayaa taas inay ugu wacan tahay si aan loo dhaawicin kalsoonida xulafada. Madrid waxay qaadatay mowqif adag oo ka dhan ah Israa'iil tan iyo dagaalka Qasa intii uu xoogaystay, iyadoo mamnuucday iibka hubka, waxaana ay burisay dhowr qaandaraas oo ku kacaya 700 oo milyuun oo yuuro oo lagu iibsan lahaa gantaalaha Israa'iil ay farsamayso. Xiisaddu waxa ay bilaabatay Oktoobar 2023 markii Spain ay diiday hakinta gargaarka Midowga Yurub ee Falastiiniyiinta. Bishii May 2024, ra'iisul wasaaraha Spain Pedro Sanchez ayaa aqoonsaday dowlad Falastiiniya, waxaana Spain ay ku biirtay dacwadda Koonfur Afrika ee maxkamadda cadaaladda ee caalamiga. Dhowaan maxkamadaha Spain ayaa waxay bilaabeen baaritaan ku saabsan dembiyada dagaalka ee Gaza, halka Sanchez uu ku tilmaamay waxaa ka socda Gaza xasuuq eedeeda Israa'iil ay leedahay. Markaasna waxaa la sheegaya Israa'iil arrintaasi inay si adag uga hor timid. Waaye, xalay intaynu la socotay barnaamijka qubanaha waxaan idiin soo gudbinay hindisaha Trump ee 20-ka qodob ka kooban ee uu ku doonayo dagaalka in lagu joojiyo. Netanyahu hore ayuu ka aqbalay, wuxuuna si cad u sheegay in ujeedooyinkii dagaalka uu ka lahaa hindisahan uu ka dhex arkay. Haddaba hindisihii falceli kala duwan baa laga bixinayaa. Aynu eegno sida arrintan looga hadlayo. Waa hagaag, intaynan gelin waddamada iyo caalamka sida uga hadlay, war habeennimadii xalay goordamba soo dhacay ayaa waxa uu sheegayaa In waddamada Qatar iyo Masar ay u gudbiyeen Xamaas hindisihii Trump uu soo gudbiyey si dagaalka loo soo afjaro. Macluumaadka waxay intaas ku darayaan in Xamaas ay ballan qaaday in si mas-uuliyad leh ay u soo darsayso soo jeedinta. Dhinaca kale, madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa sheegay in uu ammaan u jeedinayo dadaalka madaxweynaha Trump iyo hogaamintiisa ee lagu joojinayo dhiigga qubanaya Gaza iyo gaarista xabajoojin. Waxa uu intaa ku daray in Turkigu uu sii wadi doono shaqada lagu dhisayo nabad cadaalada oo waarta oo dhinacyada oo dhan ay wada aqbali karaan. Dalalka Carabta iyo Islaamka oo ka qayb galay shirkii New York Talaadadii hore dhex maray Trump iyo hogaamiyaasha wadamadaasi ayaa waxay soo saareen bayaan ay ku soo dhoweynayaan dadaalada, sida hadalka loo yiri, daacadnimada leh ee madaxweynaha Maraykanka ee lagu soo afjarayo dagaalka Gaza. Waxay muujiyeen kalsooni inay ku qabaan awoodda Trump ee helitaanka wadiiqa nabadeed. Waxay adkeeyeen muhiimadda iskaashiga lala yeelanayo Washington si loo adkeeyo nabadda. Bayaanka ayaa lagu soo dhoweeyey ku dhawaaqista Trump ee ku saabsan dibudhiska Gaza iyo ka hortagga barakicinta, iyadoo dalalkuna ay ballan qaadeen inay diyaar u yihiin inay ka shaqeeyaan dhammaystirka iyo hirgelinta qorshaha Gaza, ayna ka go'an tahay in ay soo afjaraan dagaalka Gaza isla markaas la gaaro heshiis dhammaystiran. Maamulka Falastiiniinta Maxamuud Cabbaas ayaa iyaguna waxay sheegeen inay soo dhoweynayaan dadaalada madaxweyne Trump ee lagu soo afjarayo dagaalka Gaza, isla markaasna kalsooni ay ku qabaan, waa sida hadalka loo yiriye, awooddiisa helitaanka wadiiqada nabadeed. Ra-iisul wasaaraha Britain Keir Starmer ayaa sheegay in hindisaha cusub ee Maraykanka ee lagu soo afjarayo dagaalka Gaza uu yahay mid si weyn loo soo dhoweynayo. Wuxuu sheegay in si xooggan uu u taageerayo dadaalada Trump ee lagu soo afjarayo dagaalka, lagu sii deynayo maxaabiista, laguna bixinayo gargaar bini'aadantinimo oo degdeg ah oo dadka Gaza ay helaan. Wuxuu ugu baaqay dhinacyada oo dhan inay gacmaha isqabsadaan oo ay la shaqeeyaan maamulka Maraykanka si loo hirgeliyo qorshaha Gaza. Starmer waxa ugu baaqay Xamaas inay aqbasho qorshaha Trump, hubka dhigto, isla markaasna ay sii dayso dhammaan maxaabiista hartay, sida hadalka uu yiri. Ra-iisul wasaaraha Talyaaniga Giorgia Meloni ayaa soo dhoweysay iyaduna hindisaha madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, iyadoo ku tilmaamtay tillaabo taariikhi ah, waa si hadalka u dhigtay, oo horseedi karta joojinta dagaalka joogtada ah. Xafiiskeeda ayaa bayaan uu soo saaray waxa uu yidhi: Tani waxay keeni kartaa xabajoojin joogto ah, sii deynta dhammaan maxaabiista iyo in la hubiyo in dadka Gaza ay helaan gargaar bini'aadantinimo oo buuxa oo ammaan ah. Ra-iisul wasaaraha Bakistan Shahbaaz Shariif ayaa taageeray hindisaha Trump, isagoo fariin ku qoray baraha bulshada. Wuxuu yidhi: "Nabad waarta oo u dhaxaysa Falastiiniyiinta iyo Israa'iiliyiinta waa lama huraan si loo helo xasilooni siyaasadeed iyo kobac dhaqaale ee gobolka. Waan soo dhoweynaynaa qorshaha Trump oo ah tilaabo ku wajahan jihadaasi." Madaxweynaha Golaha Yurub ayaa isna sheegay inuu soo dhoweynayo qorshaha midowga, waa qorshaha madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ee lagu soo afjarayo dagaalka Gaza, isla markaasna ay rajo ka qabaan jawaabta wanaagsan ee Netanyahu. Waxaana ay ku baaqeen in dhammaan dhinacyadu fursad dhabah ay siiyaan nabadda Bariga Dhexe, waxaana ay sheegeen in xalka laba dowladood uu yahay tillaabada keliya ee lagu gaari karo nabad cadaalad ah oo waarta oo ka dhacda gobolka. Dowladda Norway ayaa iyana sheegtay inay soo dhoweynayso qorshaha madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ee xabajoojinta Gaza. War-saxaafadeed dowladda ay soo saartay, waa Norway, ayaa waxaa lagu yidhi: "Waxaan si dhow ula soconnaa isla markaasna ula howlgelaynaa bahwadaagteenna gobolka iyo kuwa caalamiga si loo soo afjaro dagaalka Gaza." Wasiirka arrimaha dibadda ee Jarmalka Johann Wadephul ayaa sheegay in qorshaha Maraykanka ee Gaza uu yahay fursad taariikhi ah oo lagu soo afjari karo dagaalka argagaxa leh, isagoo intaasi ku daray in dalkiisa uu diyaar u yahay inuu taageero qorshahan weliba si ficil ah oo muuqata, sida hadalka ah uu u dhigay. Waa yahay. Haddaba Xamaas waxay tiri: "Waxaan ka fakaraynaa oo aan ka munaashaqoonaynaa hindisahaasi." Laakiin waxaa soo hadlay ururka Jihaadul Islaami. Haddaba maxay sheegeen? Aynu eegna warbixintan oo Jaziira ay daawacday. Dhaqdhaqaaqa Jihaadul Islaami ayaa waxay sheegeen in waxaa looga dhawaaqay shirkii jaraa'id ee ay wadajir u wada qabteen madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ay yihiin cunaqabad lagu sii wadayo gardarrada iyo qarxinta gobolka.
Dhaqdhaqaaqu bayaan ay soo saareen ayaa waxay sheegeen in Israa'iil isku dayeyso in ay ku gaarto iyadoo u maraysa Maraykanka inay hesho wixii ay ku gaari weyday dagaal. Marka kooxdan waxaa loo fasirtay in arrintan ay ka soo horjeedo. Xamaas waa laga warsugayaa, laakiin xaaladdu waa xaalad aad ugu adag Falastiiniyiinta. Waynu arkaynaa waddamadii Carabta, Turkiga, waynu arkaynaa dhammaan waddamadii caalamka oo Norwayda ka mid tahay, oo ah waddamadii ugu muhiimsanaa ee taageersanaa qadiyadda Falastiiniyiinta ayaa taageeraya qorshahan. Qariidad waxaa soo baxday barnaamijyadan dambe aan ku tusi doono oo muujinaysa sida ciidanka Israa'iil ay uga baxayaan Marinka Qasa, laakiin ugu dambayntii waxay samaysan doonaan aag loogu yeeray aagga ammaanka ah, oo macnaheedu uu yahay Israa'iil muddo dheer inay doonayso inay haysato Marinka Gaza. Hindisaha Trump uu soo gudbiyey xalay aad baan kuu faahfaahin, wuxuu dhigayaa in Israa'iil tartiib tartiib uga baxda Marinka Gaza, laakiin ciidamo caalamiya kuwa gobolka ay la wareegi doonaan amniga. Laakiin haddana ra'iisul wasaaraha Israa'iil wuxuu leeyahay ammaanka annagaa gacanta ku haynayna. Sidee marka waxaa leeyahay Falastiiniyiinta ku yeelayaan